Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ku baranayno basic math grade 1 to 8, oo markaasi course aynu ku baranayno xisaabaadka asaasiga ah laga bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Waxaan maraynaa lesson 6, oo markaasi ah casharka lixaad. Casharkana waxaan ku baranaynaa waa addition. Addition waxaa la yidhahdaa ku dar ayaa markaasi cashirkan aynu ku baran doonaa. Waxaan filaa marka lixdii ama shantii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan shantaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram ama email, hadba meesha ku fudud, adiga oo fariintaada cunwaan uga dhigayo qeybtaad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee markaasi shanta ahaan in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa uu ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo. In gudaha gala marka course-ku waa basic math grade 1 to grade 8 markaasi ah, dugsi hoose iyo dhexe ah. Lesson 6 oo markaasi cashirka lixaadna addition ayaan markaas kaga hadlayna, oo markaasi ah ku dar. So marka introduction ayaa markaasi la yiri. Marka la joogo xisaabaadka, waxaa la yidhi the four basic operations, afarta hawl ee markaasi afarta hawl ee aas-aasiga ah, howlaha aas-aasiga ah ee afarta ah of the mathematics, ee xisaabaadka marka la joogo, such as, sida waxaa ka mid ah addition, waxaa la yihahdaa ku dar ayaa markaa la yihahdaa, subtraction waxa waaye waa ka jar waaye, multiplication waxaa la yihahdaa ku dhufasho waaye, and division iyo sidoo kale u qeybi. So marka afartan waxa waaye xisaabaadka marka la joogo afartan waxay yihiin aas-aasi markaasi yihiin. Kow oo markaasi ah addition, oo micnaheedu yahay ku dar. Subtraction waa midda labaad, oo waxay tahay waa ka jar way. Multiplication waa midda saddexaad, waxa waaye waa ku dhufasho way. Division waa midda afaraad, waxay iyadu tahay maxay? U qeybi. So marka afartoodii waxa markaasi ay leeyihiin hal magac, oo waxaa la yidhahdaa arithmetic iyo marka la yidhahdaa arithmetic. Waxa waaye afarta calaamadood ee xisaabta waxaa laysku dhahaa maxay? Arithmetic iyo markaasi laysku dhahaa. So marka addition haddii markaasi aynu si gaar ah aan u eegno, waxaa la yidhi the sum, wadarta, between two numbers, wadarta u dhexeysa laba tiro, or more than, ama wax ka badan, two numbers, laba tiro wax ka badan, are called, waxaa lagu magacaabaa addition. Marka la yihahda addition, waxaa la yihahdaa waa wadarta u dhexeysa laba tiro, laba tiro wadartoodii waxaa kasoo baxa addition iyo marka la yihahdaa. Or more, ama wax ka badan labo, yani waxa waaye wadarta tirada kasoo baxda laba tiro wax ka badan, saddex tiro laysku daray, hal, labo, saddex ayaa laysku daray. Marka waxa waaye wadarta guud ahaan waxay tahay wadartaasi guud ahaan ee la sameeyey waxaa loo yaqaanaa addition marka la yihahdaa. Haddii markaasi aynu eegno the sign, ee astaanta ama calaamada, of addition, ee ku dar, waxaa la yihahda is, waxa waaye waa calaamadan waaye, waxaana la yihahdaa plus ayaa markaas la yihahda. Calaamadaas waxaa la yihahdaa plus ayaa markaas la yihahda. Calaamada ay leedahay addition calaamadeeda waxa waaye waa midan hadeer bracketka markaasi aan geliyey waay. There are, waxaa jira, two types, laba nooc oo addition, oo ku darid ah. Labada nooc ee ku daridda ah waxay kala yihiin addition in rows or line and addition in column. Labadan waxay kala yihiin addition in rows markaan leenahay ama line, yani in markaasi sadar ahaan, toos ahaan loo qoro. Tusaale ahaan, labo lagu daray labo waxay la mid tahay afar. Qaabkan oo kale waxaa la yidhahdaa waa addition in rows la yidhahdaa, ama addition in line waa la yidhahdaa. Sidoo kale waxa waaye haddii lees hoos dhigo, labo lagu daray labo oo kale haddii ay tahayna, habkan waxaa markaas la yidhahdaa addition in column ayaa marka la yidhahdaa. So marka labadan qaab ayaa markaasi labadan nooc ee addition ay markaas jirta. Haddii mid mid aynu u kala qaadno propertieska, markaasi waynu kala qaadaynaa propertieska ay leeyihiin additionka. Yani waxaa jiro sifooyin oo calaamada ama ku darta markaasi ay leedahay, xisaabta ku darta ay leedahay. Waxaa la yidhi to add, si markaasi laysugu daro, two digit numbers, tiro laba god ka kooban haddii la rabo in laysku daro, write the number one under other. Yani waxa waaye waxaad ku qortaa tirada midba midda kale ku qor. Tusaale warkan waxaa loola jeedaa haddii aad rabto tiro ka kooban laba god, tusaale ahaan 25 iyo tusaale waxaad rabtaa 31 inaad isku darto. Labadan tiro waa kala gaar wa.
Yani mid walibo siday markaas ugu aadan tahay ku qor way. Yani qaabkan ha ugu qorin 25, 31, qaabkan looma qoro way. Waxaa loo qoraa maxay? 25 kor ku qor, after that qaybta hoosna waxa waaye 31. Midba midda kale yani waxa waaye hoosteedii ayaad markaas ku qoraysaa way. So marka laba digit marka laysku darayo, waxaa muhiim ah in markaasi xeerkaasi la raaco way. To add, si markaasi laysugu daro two digit whole numbers, tiro idil oo laba god ka kooban, add ones, add the ones, marka hore waxaad isku dartaa godka koowaad, and tens, haddana godka tobanaad isku dar, so sidaas marka kusii soco. Macnaha waxaa loola jeedaa haddii tira oo markaasi idil ay tahay, tusaale 351 iyo waxaad rabtaa inaad isku darto 211. So marka hore marka la isku darayo waa inaad calaamada plusta aad siisaa. So marka oneska oneska ku dar. Hadda one plus one waa two way. Shan hal ku dar lix way. Saddex labo ku dar waa shan. So marka ones ones ku dar, tens tens ku dar, sidoo kale hundredsna waxaad ku dartaa. Waxa waaye mid walba positionkiisa ayaad markaa ku daraysaa. Propertyga afaraad ama sifada afaraad ee calaamada ku darta ay leedahay ama xisaabta ku darta ay leedahay waxa waaye to add, si aad isugu darto, two or more decimal numbers, labo ama labo wax ka badan oo tiro dhibicley ah, add a tenth, waxa waaye waxaad ku dartaa ten, waxa waaye ayaga isku dar, hundreds isku dar, and so on, sidaas markaasi kusii soco. Qaabkaas ay markaasi propertieskaasi ay markaasi leedahay. Haddii markaasi aynu kala qaadno additionka ama xisaabta ku darta, addition in rows or line, xisaabta markaasi ku darta markaasi line ahaan loo sameeya. For example, tusaale ahaan waxa waaye shan marka saddex lagu daro waa sideed. So marka shan marka saddex lagu daro waa sideed. Qaabkay u qoran tahay waxa waaye waa in rows markaas tahay. Toddoba marka laba lagu daro waa sagaal. Waxa waaye waa line ahaan waaye ama row ahaan waa la yidhahdaa. Labo marka saddex lagu daro waa shan. Sidoo kale hal marka shan lagu daro waa lix. Saddex marka afar lagu daro waa toddoba. Marka qaabkani waxaa la yidhahdaa waa addition in rows ama addition in line waa marka la yidhahdaa. Ama addition in columns markaan aadno, waxa waaye ayaga waa lees hoos dhigaa way. Tusaale ahaan, example one oo kale haddii aan soo qaadano, labadan tiraa la isku daraa. Tusaale 45 ayaa waxaa la yidhi waxaad ku dartaa 52 ayaad markaa ku daraysaa. So marka 45 iyo 52 markaad isku daraysid, waxa waaye ruleskan ayaad markaa raacaysaa oo saddexdii ahaa aan horey usoo sheegnay. Ones ones ayaad markaas ku daraysaa, tensne ama godka koowaad iyo godka tobanaad, yani midba midka ku aadan ayaad marka ku qoraysaa. Tusaale shan iyo markaasi labada tiro la isku darayo waxa waaye waa 45 iyo waxaa la isku daraa maxay? 52. Labadooda marka hore waa inaad isku hoos qortaa way. So marka 45 marka ama shan iyo labo isku dar, maadaama ones markaasi ay yaalaan. So marka shan marka laba lagu daro waxa waaye waa toddoba way. Afar iyo shan marka la isku daran waa sagaal. So marka waxa waaye taranta labadan tiro waxay noqonaysaa maxay? Waa 97 iyo markaasi noqonaysaa way. Haddii aan aadno example two, wuxuu yidhi maxay? Waxaad isku dartaa labadan tiro ee kala ah 12. Waxaan u kala dheereeyey waxay tahay si markaasi loo fahmo. Waxaad ku dartaa maxay? 41 markaasi ku dar ayuu markaasi yiri. So marka labada tiro aan isku darayno waxa waaye 12 iyo waxaan isku daraynaa 41. Laba hal ku dar. Marka godka koowaad waa laba way iyo hal, qaybta hoosena hal way. Laba hal ku dar waa saddex way. Godka tobanaad waa hal iyo afar ay markaas yihiin. Hal iyo afar marka la isku darana waa markaasi shan way. Sidaas daraaddeed labadan tiro marka la isku daro waxa waaye waa 53 waaye, sida markaasi meeshaba markaasi ka muuqato. Haddii markaasi aynu sii aadno exampleka saddexaad, wuxuu yidhi waxaad isku dartaa tirooyinkan oo kale ah: 75 waxaad ku dartaa 24. Labada tiro la isku darayo hadda waxa waaye waa 75 iyo sidoo kale 24 ay markaasi tahay. So marka waxaad samaynaysaa godka koowaad iyo godka tobanaad ayaad markaa isku daraysaa. Yani godka koowaad godka koowaad ku dar, godka tobanaadna godka tobanaad ku dar. Shan marka afar lagu daro waxay noqonaysaa maxay? Sagaal way. Toddoba marka lagu daro labana waxa waaye waa sagaal. So marka 75 marka 24 lagu daro waa 99, sida markaasi meeshaba ka muuqato. Haddii aan aadno example three markaas ama example three way qaybtan waxaan ula jeednaa waa example three way. Example four oo kale haddii markaasi aan sii aadno, wuxuu yidhi 24 waxaad ku dartaa ama 26 waxaad ku dartaa 61. Hadda labada tiro la isku darayo waa kuwan waaye, oo markaasi ah labada tiro la isku darayo waxa waaye Waa 26 iyo waxaa la isku daraa maxay? 61. Labadan tiro markaan isku darayno, calaamadaas waa inaan isticmaalnaa, maadaama shaqada aan qabanayno ay tahay ku dar ama laba tiro maadaama aan isku darayno. Lix marka hal lagu daro waxa waaye waa toddoba waaye. Labo marka lix lagu darana waxa waaye waa sideed. So marka labadan tiro marka la isku daro waxay noqonaysaa, sida markaasi meeshaba ka muuqato, waxa waaye waa 87 iyo markaas noqonaysaa, sida markaasi qeybta hoose ka muuqato. Haddii aan aadno exampleka shanaad, wuxuu yidhi waxaad isku dartaa labadan tiro ee kale ah 80, 80 waxaad ku dartaa 10. Labada tiro aan isku darayna waxa waaye waa 80 lagu daray 10. So marka godka koowaad aan ku daraynaa, calaamada plusna waan isticmaalaynaa. Eber marka eber lagu daro waa eber waaye. Yani adoon waxba haysan, haddii qof oo aan waxba haysan uu ku yimaada, labadiinaba eber tiin wa. Sideed marka hal lagu daro waa 90. So marka 80 waxa waaye marka lagu daro 10 marka lagu daro waxay noqonaysaa 90. So marka tirada ama tarada kasoo baxda marka la isku daro maxay? 80 iyo sidoo kale 10 waxay noqonaysaa maxay? 90 ayay markaas noqonaysaa. Haddii aan aadno example six oo markaasi ah tusaalaha lixaad, waxaa la yidhi waxaad isku dartaa labadan tire ee kale ah 68 iyo waxaad isku dartaa maxay? 11. Labada tiro aan isku darayna waa 68 iyo 11. So marka isku dar godka koowaad waxa waaye ama oneska waa sideed iyo hal waay. Labadooda sideed iyo hal marka la isku daro waa sagaal. Godka tobanaadna waa lix iyo hal waay. Lix iyo hal marka la isku darana waxay noqonaysaa waa toddoba. Soo marka daranta kasoo baxda waa 79, sida markaasi ka muuqataba ee qeybta hoose markaasi natiijada markaasi soo baxday, sida markaasi ka muuqataba. Waxaan filaa markan cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waa exercise, layli ama weydiimo. Su-aasha koowaad waxa la yidhi there waxaa jira four basic operations in mathematics. Xisaabaadka marka la joogo afar markaasi xisaabaad oo waaweyn ayaa markaas jirta. What are they? Maxay kala yihiin? Su-aasha kale labaad waxay define waxaad qeexdaa addition. There are waxaa jira two addition, xisaabta isku daridda qeex, maxaa la yidhahdaa? Su-aasha kale saddexaad waa la yidhi there are waxaa jira two main types, laba nooc oo waaweyn oo addition oo xisaabta ku daridda ah. What are they? Maxay yihiin? Add the following numbers, tirooyinka soo socda isku dar. 71 waxaad ku dartaa 20, 22 waxaad ku dartaa 33, 31 waxaad ku dartaa 48, 50-ne waxaad ku dartaa 20. Marka xisaabaadkan isku dar ayuu markaasi ku yiri. Waxaan filaa markaan cashirkan si fiican loo fahmay. Inta aynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, inta aynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.